Waa soo sida gobta lama dhaqmin. Yaa ina qabatay guuti goowaad soo maaha? Guuti goowaad si caadi la dhaqmaysaa. Haye. Joog joog.
Waxaa lagu qabtay galabta dagaalkii galabta guuti koowaad, ciidanka la yidhahdo guuti koowaad baa qabtay niman dhalinyaro oo yaryar. Aad si fiican bay noola dhaqmeen, si bilaantil bay noola dhaqmeen. Waxaa weeye si wanaagsan, aad wanaagsan bay noola dhaqmay. Ragna waa kala adkaan jiray, weligaa kala adkaan jiray, waana laga ka adkaaday.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad ay naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalo maxaabiistii huwanta oo ku barooranaysa ama ku ooyeysa "Abti, abti Muuse Ismaaciil oo abti hana dilina, abti hana laylina, abti nadaaya." Maxaabiistii huwanta sidaasaa maanta u dambeysay, dhimashadooda iyo dhaawacooguna way tira beeleen. Huwantii hadday ku ooyeysaa "Abti Muuse Ismaaciil baa abtiye ah, abti haydilina, abti haytaabanina." Waa huwantii baroortoodii baa laga baxaya, baroortoodii ayaa laga baxaya. Maxaa idinka soo horeeyey? Maxaa idinka soo horeeyey? Ma magaalada Ceerigaabo waxaad moodaysay sidii magaalada Laascanood oo kale inaad qabsan kartaan ama gorgortan aad gelin kartaan? Huwanta jabka gaadhay malayn maysaan, jab aan yarayn baa huwanta gaadhay. Oohinta ka baxaysa malayn maysaan. Heer waxay ku ay gaadhay huwantu inay ku oydo "Abti Muuse Ismaaciil baa abti ah, haydilina, hanalaynina." Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay qabteen yaa huwanta waxay ku ooyeysay "Muuse Ismaaciil baa abtiye ah, abtiye ah." Waa huwanta sidaasay barooranaysa marka la qabtana. Hadhow toolana waxay odhanayaan "Weerar baanu nahay, magaalada Ceergaabaan weerarna, magaalada Ceergaabaanu qabsanayna." Huwanta oohintoodii waa laga baxay. Muuse Ismaaciil baa abtiye ah, haydilina, baroortooda yaa ka baxaysa iyo oohinta sida foosha xun lay u ooyayaan huwantu malayn maysa. Waxaan yarayn baa gaadhay, casharo lama ilaawaana ayaa loo dhigaya oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadigii ay u dhigayaan. Huwanta jabka gaadhay iyo khasaaraha gaadhay malayn maysaan. Maxaabiis aada u tiro badan ayaa huwanta laga qabtay, saraakiil badan baa lagaga laayay dagaalka. Inamadii yaryaraa ee tiktokriska ee huwanta ee Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali kusoo wanjalay magaalada Ceerigaabo yaa dhammaantood waxaa laga wada dhigay qaar la qabtay, qaar la laayay, qaar dhaawaca. Oo kuwa ooyaya maxaabiisti, oo kuwa ku ooyaya "Muuse Ismaaciil baa abtiya, nadaaya, hana dilina." Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hana laynina. Waa huwantiiba saas u dambeysay. Jabka huwanta gaadhay malayn maysaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigiiba si qurux badan oo heer saraa waxay ula dhaqmayeen yaa maxaabiista ay qabteen. Sidooda annagu ma nihin huwan iyo argagixisay, layn mayna maxaabiista aanu qabanee. Si sharaf leh ayaa maxaabiistii loola dhaqmay. Kuwii dhaawacyadahaana si sharaf leh ayaa loo dabiibayo, cisbitaalka magaalada Ceer Gaabo ayaa lagula tacaalaya. Kuwii dhintayna meedadkoogii intaa la asturay ayaa lasoo qaaday oo waxaa lagu aasaya gudaha magaalada Ceer Gaabo ayaa lagu aasaya. Haddaba huwanta baroortooda waxay ka baxaysay xaggaa iyo magaaladii Laascanoodeed ayaa huwanta ay ka baxaysa. Dee huwanta khasaare badan baa gaadhay, baroortoodu way baxaysaa, oohintoodu way baxayaa. Maxaa idinka soo horreeyey huwaneed? Magaalada Ceerigaabo waxaad moodaysaa sidii magaalada Laascanood ee afarta qofa ee buuraleye ee markaaba gurmadku idin soo gaadhayay. War magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Laascanood inta masaafo ay isku jirto waa la ogayay. Huwanta waxay shalay toola ay u dhimatay gurmad la-aan iyo sahadii oo ka gooday iyo hubkii oo ka go'ay ayay huwantu shalay toole ay ku jabtay. Shalay huwanta jabkeeda yaa ayaa isqoorsaday, meydadkoogii iyo dhaawacoogii way ka yaaceen. Heer waxay gaadheen kuwii gawaadhida ka daatay inay ka yaacaan oy qaadan kari waayeen. Saraakiisha huwanta laga laayay ee meydadkoogu yaallaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga ayaa weli anaanka yaa goobihii lagu dagaalamay ka ururinaya saraakiishii ciidamada huwanta ee dagaalka lagaga dilay iyo kuwii dagaalka ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Weli anaankaas ayaa raqdooda waxaa ururinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga. Garaadadii beesha Dhulbaanto iyo waashmaankii iyo bara saabkii ninkii la odhanayay Firdhiye Madax Barar yaa wixii shalay helay huwanta ama kaag iyo fajax baa ku dhacay. Shalay wixii huwanta ku dhacay shib Wax garaado oo ka hadlaya ma jirto. Ceeb, ceeb iyo fadeexad baa shalay toolo gaadhay huwato. Afka laba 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 liidood la saaray. Wax ka hadlaya oo afka meelaha dhigdhigaya waa la waayay. Huwanti iyo saraakiishii baa ku ooyaya: Muuse Ismaaciil baa abti noo ah, abti hana dilina, abti hana laynina, abti, abti nadaaya. Maxaa idinka soo horey? Iminkaad abti ku waalata. Horaan idinku sheegaan, idinku idhi, marka gacanta laydinku dhigo in laydin qabto, ya waxaad ku waalan doontaan huwaney Muuse Ismaaciil baa abtiya. Muuse Ismaaciil baa lagu ooyaya. Muuse Ismaaciil waa naar, naar. It's not easy wallahi. Waa ciidamada birta calaashada. Muuse Ismaaciil ciidamadooda waa ciidamada birta calaashada, waa wiilasha gacanta fudud leh. Ciidamadii maladiga SSB iyaguna qayb laxaadle ayay ka qayb qaadanayaan dagaalada hadda ka socda ee gudaha magaalada Ceerigaabo ee huwanta cagta lagu mariyey. Habar Jeclo dhawaqa rasaastuunbay maqashaa iyadu, wax kale Habar Jeclo ma maqashaba. Dhawaq halkaasay rasaastu ka socotaa, waa nashubaay. Habar Jeclo waxaa maba taqaanaba, suga iyo eegta iyo waxaa mama sugi kartaba. Dagaalka markiiba intaasoo ciidana, intaasoo huba, intaasoo technicaabay geysay. Waa dowlad yar weeyaan Habar Jeclo. Iyadii baa dowlad yara Habar Jeclo. Iyadii buu Ilaahay barakeeyey, iyadii buu Ilaahay karaameeyey. Habar Jeclo waxay hub haysato maanta marka la idhahdo Isaaq, ya waa reerka keliyaate maanta ugu hub badan oo maanta dowlad yara. Ciidanka qaranka maanta Habar Jeclo wax yar bay ka yaryihiin. Hubka maanta ay haystaan melayn maysaan Habar Jeclo. Habar Jeclo waa awood banaanka cad taalle weeyaan. Markaasuu Dhulbahantana saddex dagaal oo furmoodu isku furay. Ma Habar Jecluu la dagaalamayo, ufteediisa uu ka ilaalay oo Habar Jeclo dhul unbay u baratee, dhul ballaarsi unbay doonaysaa Habar Jecle. Ma wuxuu Dhulbahanta iska ilaalin Habar Jeclo, mise wuxuu iska ilaalin ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, mise wuxuu iska ilaalin ciidamadii maladiga ahay G36 ee Garxajis? Saddexdaa furmoodba isagaa Dhulbahanta isku furo, isagaa doontay. Marka hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland quraatuu dagaalku ahaa, laakiin se imka labadan ciidamo beeleed ya Dhulbahanta iskama celin karo. Hareeruhun baa laga dhigay, ciidanka qarankana dhexdun baa la dhigay oo la babinaya. Hareeruhun baa laga soo yaacaya, ciidanka qarankuna dhexdun bay yaacaya. Hoolaca waa la leebsiinayo, dee kabaha lala dulmaraya sidii shalay ka dhacday huwanta. Malayn maysa intaas oo ciidamo beeleed oo Garxajisa iyo Habar Jeclo oo iskaashaday ayaa dhufaysiyo u galay huwanta. Ciidamadii qarankuna way babiyeen, dabadeedna waa lagu kacay huwanta. Gurmadba waa laga ilaalinaya, hadda hawada waa laga xidhay. Iyagoo haddana sidaas ayay media waxay wareejinayaan brobagandada iyo beentii muuqaaladii 2023-kii Gooja Cadde, Gooja Cadde Maciinbide ay muuqaaladii mar kale ay soo cusboonaysiiyeen. War waxaa idin gaadho shalay waa la ogaa. Maxaabiista ku ooyeysa Muuse Ismaaciil baa abtinoo ah ee huwantaa baan idiin hayaa, bal in yar muuqaaladoodaas ila daawada.
Waa soo sida gobta lama dhaqmin. Yaa ina qabatay guuti koowaad soo maaha? Guuti koowaad si caadi la dhaqmaysaa.
Magacay waxaa la Maxamed Faarax.
Haye, joog joog.
Waxaa lagu qabtay galabta dagaalkii galabta guuta koowaad, ciidanka la yidhahdo guuta koowaad baa qabtay niman dhalinyaro oo yaryar. Aad si fiican bay noola dhaqmeen, si bilaatin bay noola dhaqmeen. Waxaa weeye si wanaagsan, aad wanaagsan bay noola dhaqmay. Ragna waa kala adkaan jiray weligaa kala adkaan jiray.
Waana laga adkaaday.
Waana laga adkaaday, waana lala qabtay.
Adigana magacaa? Adigana magacaa? Adigana magacaa? Cabdiraxmaan. Haye, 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 haye.
Waa maxaabiistii huwanta oo ku ooyeysa Muuse Ismaaciil baa abti noo ah, abti hana dilina, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, abti hana laynina, Muuse Ismaaciil baa abti noo ah. Waa kuwa huwanti iyo saraakiishoodii waxay ku baroorayaan Muuse Ismaaciil baa abti noo ah, hana laynina. Maxaa idinka soo horreeyey? Huwanta balambalkooga iyo bayhoofkoogu waa isqoorsaday. Jabka huwanta gaadhay malayn maysa. Waa kuwa maanta saa u ooyaya ee ku ooyaya Muuse Ismaaciil baa abti noo ah. Iminkay ku waalataa huwantu haddaba abti, abti, abti Muuse Ismaaciilo. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? War magaalada Ceerigaabo ma ogaateen inaydaan lahayn Dhulbaanto? Mar horaa laydiin sheegay haddaad wax qaadanaysaan, mar horaa laydiin sheegay oo laydinku yidhi haddaad halkaa weerartaan oo dulmi aad ku weerartaan ya ool gardarracad aad ku socotaan, waad jabi doontaa. Dhulbaante ilmada yaryara ee jamaahiirta ee waalaya dheg jalaq way u siin waayeen. Naftoodii waxay ku soo halaageen Ceergaabo, dabadeedna dabkaa lagu shiday.
Xaab ahaan baa loo shitay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadigaaba ayaa dabka u shiday. Waa ka maanta heer waxay maraysaa huwanti ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay kaga oydo, ay ku ooyaan Muuse Ismaaciil baa abti noo, abti hana dilina, abti hana laynina, abti na daaya. Garhkii baaba hayaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War waxa ahay nagu laynina, inaga daaya. Warkaalay meydadkiinu qaata, waxba iska celin maysaan. Ya dulmigii aad wadeen ya iyo kibirkii aad ku socoteen waad ku jabteen. War waxa war Dhulbaantay intay unbaa nabad laga beriyo. War nabadda qaata, Ilaahay dulmiga ma jecla. Shalay Dhulbaantay Ilaahay waa arkay, kibirkii bay ku jabeen. Dad aanay magaaladoodii aanay lahayn ayay duulaan ay kusoo ahaayeen. Laascaanood bay kusoo duuleen. Markaasay yimaadeen Ceer Gaabo, markaasay is idhahdeen weerara. Maxaa ka raacay? Kabta idimaaday baa ka raacday. Meedadkaygii waanu ka yaacaynaa, saraakiisha waanu yaacaynaa. Shalay wallaahi waxaa ka dhacday ninkii noolow iyo ninkii lugalow ka carar baa ka dhacday shalay, ka carar. Saraakiisha bidhaantooda waxaa lagu sheegayay Laascanood uro. Wallaahi bilaahi saasaa loo baxsanayay. Ma shalay ma waxa gaadhay huwanta malayn maysa. Anigu huwanta in badan baan halkan aan kagala hadlay oon ku war jooga, war kibirka daaya, war dadkan walaalaatii, war waa dadku intaa ways dhale, war dadku waa isku ood wadaag, dadkan waa isku xigto, war nabadda qaata, war garaado nabadda ka taliya, war garaado dadka aad garaadada aad u tihiin nabad ugu baaqa. Intaaba garaadada beesha Dhulbahanto dheg jalaq way u siin waayeen. Waxay ka firaysanayeen dhagahooga intay taana ka maqlaan ayay taa ka sii daynaya. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow in badan buu garaadada beesha Dhulbahanto uu ugu baaqay nabad. Salaadiinta Garxajis uu ka mid yahay Caddo Guday in badan bay ugu baaqeen nabad, laakiinse hadalkoogii iyo nabadoodii Dhulbaanta waxba kamuu soo qaaday, mana aanu maqal ilaa maanta ay cagaha ay haystaan ay ku ooyaan Muuse Ismaaciil baan abtinoo ah, hana laynina ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Intaynu muuqaalka muuqaal xigaan ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.